Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima Laascaanood Turkidu qorshay ka wadaan. Xero xabsi baa jira weyn ay dhaheen waa xabsi baan ka dhisaynaa oo la yidhi waxaa loo dhisayaa Laascaanood, laakiin ma ahane, waa xero la rabo in lagu ururiyo maleeshiya Turkigu maalgelinayo. Aad baa u mahadsan tahay, Aadan. Waa runtii waa saa sheegtay weeye. Khatartu waxay tahay runtii khatar istaraatiijiya ka soo socota meeshan. Dad badan baa waxay u arkayaan in ay tahay qabyaalad ama nacayb gaar ah oo ninka madaxweynaha Xasan Sheekh loo qabo inay tahay, laakiin ma aha. Waxa socda in la iftiinsho ma ahan xumaan, waa in runta lagu dhiiradaayo, lagu soo dhowaadaa. Xasan Sheekh dhinac walba waa ka fashilmay, siyaasaddii, ammaankii iyo dhaqaalihiiba. Dadkii midnimadoodiina waa burburiyey. Taasi waxay keentay argixisadu inay ka faa'iidaysato, awoodna soo yeelato. Beesha caalamka oo rajo ka qabtay Soomaaliya dowladnimadeeda inay soo kabatana waa niyad jebiyey. Wixii Soomaalida la siiyena waa khasaariyey. Waxa ugu fududaa oo la gaaray waxay ahayd hadda cunaqabataynta hubka oo ay Maraykanka iyo Ingiriisku iyo ka shaqeeyeen oo la qaaday. Faa'iidadii laga helay waxay noqotay in hubka laga ganacsado oo asagu uu koox samaysto, kooxdaasi hubka ka soo iibisay Yemen, Libiya, Masar, haddana Turkiya, Azerbaijan ay kusoo biireen. Kabacdina suuqyada Xamar lagu iibiyo, toos Al-Shabaab looga iibsho. Suuqa ugu weyn ay la haysto hubka laga iibiyo waa Shabaab. Qoriga $200 laga soo siiyo, $1,500 baa Shabaab laga siiya. Faa'iidadii marka laga helay cunaqabatayntii in la qaadana taasay noqotay. Shidaalkii Turkidan Soomaaliya waxay ugu jiraan, siyaasadoodu waa siyaasad dhaqaale ee maaha siyaasad kale. Dowlad dhisna shaqo kuma leh, aragti kalena ma leh. Aragtidooda keliya waa see lacag loo sameeya. Laba dekadii aeroboortka ay haystaan, isbitaalka Digferna waa haystaan, waa saddex ilood. Dadka jiran oo caafimaadka u baahanna isbitaalkay ku baaranayaan, wixii soo degay, wixii dhoofayeen garoonka aeroboortka u fadhiyaan. Lacag bay ka sameeyeen marka fiican intaas. Kabacdina wuxuu ugu daray badda iyo shidaal baaris iyo kalluunkii. Shidaal baaristii hadda markay soo dhammeeyeen, dheheen qiimeyntii baan soo dhammayno, shaqadii waa soo gebagabeyn, waxay soo gudbiyeen $3 milyan ay dheheen waana soo raacday oo deyna waa isaga ku yeesheen. Iska dhaaf inuu wax ka faa'iide ama shaqo abuur laga helo ama laga faa'iido intii qiimeynta xataa sameynayeen dhowrka bilood ahay. 3 milyan baa dib waxaa loogu ururshay ganacsatada Muqdisho. Kalluumaysigii iyo baddan ilaalinaynaana waa fashilantay. Aragtidooda ahayd inay kalluun halkaa ka sameeyaanna waa u suuroobi weyd. Si gaara badda casna waaba laga ilaaliyo, waxa kula loolamay dowlado kale. Hubkan sharci darradaa bay marka galeen. Hadda safiirkooda hadda waa harsan la'yahay, wuxuu ka harsan la'yahay hubka Puntland gacanta ku dhigtay. Wax walba waa isku dayeen oo hubka in lagu soo daayaa, sababtaa waxay ku tahay weji gabax weyn. Markabka waxaa saaran hub, waxaa xataa laga shakisan yahay qalab saaran oo ay ku saddex mashiin oo saaran in ay darooga ku dhex jirto. Baaris baa weli ku socota. Marka Turkidu waa dadka noocaas, waa gangis, waxooduna waa lacag raadin, ma ahan aragti kale ma leh, mana ahan dowlad mas-uula. Keliya un waa dowlad awood leh markii loo fiiriyo annagoo iyo dunida saddexaad, laakiin mas-uuliyad kale aan qaadi karin. Xasanna waa ganacsadahaas aa sheegtay, Aadan, oo lacagta keliya raadinaya. Halkee bay lacagi ka jirtaa? Wuxuu xeerinaya oo kalena aysan jirin. Waxaa u dheer intaas marka qalbi xumo. Waa nin qalbi xun, musuqiista ah, qabyaaladiista ah, eexiista ah, xumaan oo dhan ay ku ururtay, han aan lahayn oo aragti gaaban. Intaa markii laysku daray marka waxaa kasoo dhex baxaya waa burburka hadda taagan. Marka Puntland iyo Somaliland maxaa la gudboon weye? Marka meesha wax yaalla koonfur waa u jeednaa, Ilaahay bay leedahay shacabkaas Soomaaliyeed oo halkaa ku dhaqan. Laakiin Puntland iyo Somaliland laba dowladood baa ka jira oo adag oo macno leh oo runtii dowladnimo muujiyey. Si gaara hadda Puntland ula dagaashayba argagixisada oo ay soo afjartay kuwii Daacish. Marka maxaa la gudboon weye? Anaa aragtideeda waxaan qabaa waxaa la gudboon inay heegan sare galaan oo ay ka diyaar garoobaan nimankaas koonfur la wareegi doona. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima Laascaanood Turkidu qorshay ka wadaan. Xero xabsi baa jira weyn ay dhaheen waa xabsi baan ka dhisaynaa oo la yidhi waxaa loo dhisayaa Laascaanood, laakiin ma ahane, waa xero la rabo in lagu ururiyo maleeshiya Turkigu maalgelinayo. Waa soo waaridid lasoo waaridayo dhibaatadii ka jirtay koonfurta. Arrintaas waxay u baahan tahay marka in laga digtoonaado oo laga diyaar garoobo. Sidoo kalena koonfurta Gaalkacyo iyo Puntland iyo xuduudanna si weyn ay Puntland uga diyaar garowdo.
Haddii la fududaysto oo aan laga diyaar garoobin, bahasha guriga imaanaysaa. Shabaab markay ugu yar tahay 90% waa qabsanayaan koonfurta. Way dhici kartaa garoonka iyo baarlamaan, garoonka iyo dekedda iyo Xalane iyo Villa Soomaaliya intaas inaysan qabsan, iyagoo xeerinaya heshiiska beesha, wadahadalka beesha caalamka ay la galeen, laakiin inta kale way qabsanayaan. Marka haddaan hadda marka laga diyaar garoobin, khatar weyn baa ka imaanaysa. Marka Aadan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo Somaliland oo kale, qiimeyntaada in wax qoraa tahay, haddii isbedel meeshan 90% nimanku ku xoogeystaan, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa Geeska Afrika oo dhan, caalamka oo dhan baa baqaya xataa oo arrintaa ka welwelsan. Ka Somaliland ahaan maxay kula tahay arrinkaas? Maxaa uga diyaarsan? Maxay tahay inay sameeyaan? See ula socdaan xaaladahan? Soo dhowow.
Jibriil, waad mahadsan tahay. Horta khataro waaweyn baa horta soo wajahan, waa run. Anigu laba arrimood baa ii muuqdo. Waxa weeye deegaanada nabadda ah, waxa weeye khatarta ugu weyn ee iminka la wajahaya waxa weeye 1991 ayaa lagu noqday, oo waxa weeye hubkii dadka shacabkaa gacantooda galay ay isku dileen oo ay ku dagaalameen oo ay kalsooni darro abuurtay, way sii yaraanayeen, oo waxa weeye scrap ayaa ka haray. Xasan Sheekh imaatinkiisii, walaal, khatarta ugu weynta argagixisada iyo nidaamka iyo Puntland iyo Somaliland intaanan ka jawaabin, cabsi weyn baan walaal anigu dareemayaa oo ii muuqato, oo ah beelaha la hubaynayo iyo argagixisada la hubaynayo waa khatar ku wajahan waxa weeye deegaanada nabadda ah. Waxa weeye khatar marka walaal beelaha la hubeeyo, waxa weeye argagixisada waynu ognahay, ayadoo hubka Xasan baaba ka iibiyo. Waxa weeye kooxda Xasan si indirect ah ayaa hubka waxa weeye dee ay argagixisada gacansaar ula leeyihiin. Taasi waa confirm iminka, taa adduunyaduna waa ogaatay, dadka Soomaaliyeedna waa ogaadeen, oo waxaa caddayn walaal kugu filan argagixisadii oo waxa weeye day by day advanced samaynayso oo ku durkayso caasimadii dadkaa Soomaaliyeed ku durkaysa, ayuu Xasan Beled Xaawo iyo ku mashquulsan yahay Gado iyo waxa weeye iyo Dhahar iyo faragelinta, maxaa la yidhaahdaa, beenta ah ee hawada ku dhisan ee deegaana aanu waxba ka tari karayn walaal, farafarayntooda dana siyaasadeed uu ku mashquulsan yahay. Waxa weeye ayaa horta siyaasaddii Xasan ay noqotay. Anigu khatarta ii muuqato waxa weeye beelaha hubkaa Turkiga iyo hubkii walaal ay Masaaridu keeneen, beelay gacan u galeen, beela gaar ah. Anigoon beelaha xumaan na u hayn, ayagana u nasteexaynayo, waxaa ii muuqato khatar hor leh oo waxa weeye ku soo wajahan deegaanadeena nabadda ah oo ay waxa weeye ay dadka Soomaaliyeed ku badbaadeen. Somaliland way foojigan tahay oo siyaasad ahaan waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ee nabadda ah ee danaha ay ka dhexeeyaan, dowladda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro waxay walaal awoodda saartay inay cilaaqaad wanaagsan ay la yeeshaan walaalahood Puntland, cid walba oo nabad ka shaqaynayso Soomaaliyeedna ay gacansaar la yeeshaan, iyadoo siyaasaddii Somaliland iyo ictiraaf raadinteedii iyo aqoonsidoonkeedii uu u gaar yahay. Haddana Soomaalidu walaal waxa laysku yahay ayaa ka weyn waxa weeye danaha iyo istaraatiijiyadda aqoonsi raadinta ee Somaliland. Taasi waa gaar waxa weeye, laakiin Somaliland mar walba waxay u taagan tahay in kooxaha nabaddiidka ah ayna ku soo fidin walaaladood Puntland, hadday tahay intelligence sharing oo in ay imikaba wa iska kaashadaane ay horumariyaan inay dee informationada sirdoonadooda. Waad og tahay Puntland waxa weye tallaabadii yareyd ee beesha caalamkuna ayna taageero ka helin, cid kaloo gacansaar ay la yeelatana ayna jirin, si dhab ah oo nafuris leh oo kuwii nabadiidka uga sifeeyey buurihii iyo deegaanadii khatarta ahaa. Weli waad ogtahay walaalo, marka loo eego Soomaalida koonfureed, Waxa weeye deegaano ay ku dhuuman karaan nabadiidku ama argagixisadu, walaal, ma jirto, oo waa dhul bannaan oo flat ah oo inta badan beeraley iyo u badan. Nabadiidku waxa awoodda ay saaraan waxa weeye meelaha istaraatiijiga ah, sida dee Afghanistan buuraleydii Tooroboro oo kale. Waad ogtahay walaal, Puntland ilaa silsilada Golis dhulka isku xira hadday kooxa nabadiida galaan, khatar weyn bay deegaanada amniga ah iyo horumarka dhaqan dhaqaale iyo siyaasad ay ku tahay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbalandba. Xaqiiqatan waxa weye nafuristii la sameeyey, adigaa arkayo in la sifeeyey oo waxaan imika macno lahayn ay ku soo hareen meelo yaryar oo xataa dhumaalaysi ah. Taa horta waxa weeye u baqan maayo in ay waxa weeye Puntland ama Somaliland ama waxa weeye wadamada jaarka ah, Kenya, Ethiopia iyo Jabuutiba ay dhibaato soo gaarto. Maxaa yeelay Puntland waxay nagaga filnaatay argagixisadii inay horta ka sifeeyaan. Argagixisada kale ee koonfur joogtay ku soo fidi lahayd Puntland iyo Jubbaland ilaa Kenya iyo Ethiopia, walaal, waxa weeye cid baa garab u ah, cid baa hubaynaysa. Xaqiiq baan kuu sheegayaa, ninbaa waxaa laga hayaa, islaam baa waxay tiri: "Ninkaa xoogga weyni gabadhayda kamuu dhali waayine, hagrashaa jirta." War dadka Soomaaliyeed een walaalaha nahay, war waxa weeye Xasan waxa weeye wuu ku gafay oo waxa weeye ammaanadii loo dhiibay iyo cadowgii dhiigga Soomaaliyeed daadinayey si dhab ah ulamuu dirinin. Taa beddelkeeda wuxuu sameeyey in uu dhaqaalaha, horumarka iyo dadka wax qabsaday ee hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Puntland, hadday tahay waxa weye ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu yidhi 27 million baa nagaga baxay inaan waxa weye ictiraafka Somaliland iyo Somaliland inay aqoonsi hesho, waxa weye inaan ku burburino MOU-na aan la saxiixin. Walaal, miyayna ka macno badnayn waxa weeye aqoonsiga Somaliland? Waa dad Soomaaliyeed oo hadday go'aan oo waxa weeye waa dad Soomaaliyeed oo waxa weeye Jibriilow dee Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceerigaababa, walaal, waxa weeye waa dhulkaagii. Waxa weeye xiriiro iskaashi baa la yeelan karaa, waa confederation iyo nidaam waxa weeye military sharing baa oo la samayn karaa, waa dad dhaqan iyo dhaqaalo wadaagi kara. Ku mashquulka deegaanada nabadda ah iyo taageeridda argagixisada ee Xasan uu hormoodka u yahay, walaal, waxay sababtay waxa weeye in dadkii Soomaaliyeed loo jiheeyo nidaam aan macno lahayn oo aan wax dan ah oo dadkaa Soomaaliyeed ee 30 sano, walaal, dhibaatada ku jiray aanay dani ugu jirin inuu Xasan ku mashquuliyo uu yidhaahdo Puntland baan aan baabi'inayaa, Somaliland baan kala dagaalamayaa ictiraaf iyo waxa Laascaanood baan jarayaa, Awdal baan jarayaa. Walaal, waxaas waa propagando. War dadkaa waxa weeye nabadda ku wada joogay walaalaha, dowladnimaduna waa social contract, is aaminaad bay u baahantay. Thank you.
Aadan, waa kugu soo laabanaya runtii, meel fiican baa dhigtay, si fiican baa u falanqaysay, waana kugu soo laabanaya Aadan. Runtii aad baan kaaga mahadcelinaya. Sultan Safir, ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ma jooga.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Jibriil, horta waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya inaan la wadaagtay updatekaas iyo waxa weeye wacyigelintaas iyo digniintaas. Magaalada Muqdisho ee caasimadii ummadda Soomaaliyeed halis ma ugu jirtaa inay Al-Shabaab qabsadaan ama ay la wareegaan? Haa, sababtoo ah waxaynu aragnaa gobolladii koonfurta Al-Shabaab intii ay markii hore haysatay maalinba maalintii ka dambaysay inay degmo iyo tuulo kusii darsanayso. Waxaynu ognahay gobolka Banaadir intii ay markii hore Al-Shabaab ka joogtay iyo intii maanta ka joogaan. Waxaynu ognahay awoodda ay ku dhex leeyihiin maanta caasimadda Muqdisho. Halkaa waxaa dheer oo barbar socda Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaalihii loogu talagalay in Al-Shabaab lagula dagaalamo wuxuu ku bixinaya in deegaamadii nabadda ahaa lagu burburiyo. Marka Al-Shabaab waxaa u sahlanaanaya inay la wareegaan caasimaddii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Cid kula dagaalamaysaan jirin, cid ka difaacaysaan jirin. Dhaqaalihii loogu talagalay in lagula dagaalamo Al-Shabaab waxaa lagu bixinayaa Jubbaland in lagu burburiyo.
Waxaa lagu bixinayaa Puntland in lagu burburiyo, waxaa lagu bixinayaa Somaliland in lagu burburiyo. Marka ummadda Soomaaliyeed halis bay ku sugan tahay. Waxay halis ugu jirtaa, kow, caasimaddii oo khatar ugu jirta inay Al-Shabaab la wareegto. Laba, deegaamada tan nabadda ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaalaha ku bixinayo in amniga iyo nidaamka ka jira la burburiyo, inay berrito markii waxa weeye hawshaas uu hadda ku wado inay Al-Shabaabna ka faa'iidaysato oo waxa weeye halkaas xarun xarun ay ka samaystaan. Waayo meel amni ahayd haddii qalalaasa lagu beero, wax walba way ka dhalan karaan. Al-Shabaab baa ka dhalanaysa, waxaa ka dhalanaya kooxa kaloo burcadaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya systemkii oo waxa weeye khalkhal ku imanayo. Marka labaduba halis baynu ugu jirnaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, waa sax in Muqdisho maanta halis ay ugu jirto in Al-Shabaab, kooxda argagixisada, ay la wareegto, iyo weliba deegaamada kale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku bari taarayo in argagixisadu ka howlgasho ee aanay joogin. Waxaa ka mid a gobolka Sool, waxaa ka mid a Gedo oo hadda uu ka wado qalalaase amni darro Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado. Kuwaana waa baritaab oo Al-Shabaab ku bari taageerayo inay halkaas xarumo ka samaystaan, qabsadaan deegaamada, dhibaateeyaan. Waxaas oo dhan baynu dul istaagaynaa biidnillahi kariim. Intaana anugu waan qabaa, Ilaahay ka badbaadiyo. Kolley u malayn maayo 2026 in Xasan Sheekh Maxamuud lagu gaarayo dal iyo dowlad bad qabta, lagu gaari maayo. Waana jaanisyada ay Al-Shabaab raadinayso, waana jaanisyada ee hadda dalka isugu fidinayso. Hadda maanta dagaal baa dhacay. Dagaalkaa dhacay Al-Shabaab deegaanay kula wareegtay, ciidanna ay ku laysay. Maalinba maalinta ka dambaysa deegaan bay lasii wareegaysa deegaan. Aad baad mahadsantahay, Jibriilow.
Ha, waa lay maqlayaa, waan malaynayaa.
Aad iyo aad.
Ha, aad baan idiin salaamaya adig iyo Jibriil iyo Safiir iyo Aadam. Iyo horta topican aniguna dee kolley waxoogaa waa laga hadlay, anna haddii aan wax ku daro, ni horta waxaan argagixisada dee wayn garanaynaa, dee cidna uma dayeyso, ma garanaysa, cidna hadh uma jiidayso. Iminka anigu reer Somaliland baan ahay. Somaliland sanadadii 2000-adii aad ayay isugu dayeen inay, ma garanaysaa, soo galaan, ay dhibaato ka geystaan oy deegaana ka samaystaan. Dagaal badan baa dhacay. Xataa madaxweyne Riyaale oo Aadam sawirkiisu saaran yahay inay dilaan ayay ku dhowaadeen. Laakiin yow waxaa jirta dee waa horta waa la kala nasiib badan yahay. Somaliland waxay ku nasiib badan tahay geographigeeda oo ah inay, ma garanaysaa, dhinacna Etoobiya ka xigto, dhinacna Jabuuti ka xigto, dhinacii kalena ay ka xigto Puntland oo u noqotay buffer zone oo, ma garanaysaa, annagiyo nimanka argagixisada noo, ma garanaysaa, noo dhexaysay in badan oo, ma garanaysaa, iyadu dagaalka ay kula jirta awgeed annaga, ma garanaysaa, safetygaygu kor u kacay. Marka Puntland lafteeda dee dhinacii Somaliland nabadgelyada ka jirtaa way caawinaysaa, laakiin iyadoo horta Soomaaliya nooga sii dhowday oo dee dhibaatadii kolley saamaynta iyaday ku horeynaysaa inaa iyada lasoo jiiray noqonaysaa marka si naloo soo gaadho. Marka dee ni howla halkaa ka socda la dagaalanka argixisada, hambalyo wixii idin qabsoomay, wixii kalena inaad sii wadaan ayaan jeclaan lahaa. Dhinaca Muqdisho dee hortu aad waa nasiib darraa aada u weyn ina dad masaakiina oo, magaranaysaa, iyagoo actually macawisleyba ayaa maqlaa. Macawisleydana waa dad reer miyi ah oo naftoodii hore oo, magaranaysaa, dagaalamayo, doonaya bal inay nimankani, magaranaysaa, maruun ka xoroobaan, inay nimankan maruun ka xoroobaan. Laakiin nasiib darra aana garab waxay u egtay inaanay garab ka helaynin dowladdii, garab ku filan oo, magaranaysaa, nimankaa ka difaaca. Marka dhibaataa halkaa kasoo gaadhaysa niyo Soomaaliya iyo midnimo ka sheekeeyo meelahan soo gala oo, magaranaysaa, hadal badan jeediya. Daniyo dadka waxaan kula talin lahaa waa wakti baa haysataan aad dagaalka kaga qayb noqotaan siduu u socdo koonfurta ee Soomaaliya.
Aad baa umahadsantahay Sarhaye, waa kaaga mahad celinaya.
Suldaan, waxaa nagu soo biiray xildhibaan.